الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ka hadli doonaa programka saan kor kusoo xusay fanaanka caanka ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, weerarkii lagu qaaday magaalada Boorame ee ku qaaday maamulka Jeegaanland iyo arrimo badan iyo xadhigga qaran dumiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan kaloon halkan ka tabin doonaa maanta risaala wa khitaab naari muwajah ila alcarab xukaamhum, haddii laha yiraahdo. Dhammaantiin soo dhawaada, inoo sheergareeya programka tabiya wanaagga. Mana maqlaysaan? Halkani waa codka ururka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, laantiisa dalka Canada, Midnimo Qaran KDS. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka koobaad aad iyo aad baan nii salaameynaa. Faaduma, aad baad u salaaman tahay. Wacalaykum asalaam. Sahra Nuur, Cabdilaahi Xasan, aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa. Thank you very much. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya walaalayaal. Waadna maqlaysaan baan umalaynayaa kor codkeenna haddii uu gaaban yahay saad noo soo sheegteen. Waxaan doonaynaa inaad gaadhsiisaan, waxa weeye اضغطوا على زر المشاركة ليصل صوت اتحاد شباب الصوماليين في الداخل والخارج إلى halka ugu fog uu gaari karo haddii laha yidhaahdo. Fuusiya Faarax, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Soo dhawaada. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa weeye horta halkani waa codka ururka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, Midnimo Qaran KDS, Edmonton, Canada. Waxaan ka hadli doonaa qodobada kor kusoo xusan oo run ahaantii aan kasoo bayaamiyey halka iyadoo qoraal lasoo muujiyey. Waxaan rabnaa inaan waxyaabo badan iska dul taagno qabyaaladda iyo hoogga iyo balambalka iyo ninjeclaysiga iyo qaraabakiilka iyo eexda iyo dembiga ninkaan lahayn ee muwaadinka Soomaaliga dembiga loo sameynayo, ee maamulka guracan ee jihayuhu uu ka lumay, waxa weeye ka arrimiya waqooyiga dalka Soomaaliya. Ayaan doonaynaa inaan isdul taagno, faallo ku qotomino, waxa weeye macluumaad kii ugu dambeeyey aanu ka siino haddii la hadhada bulshada, aanu la socodsiino shacbiga Soomaaliyeed meel walbuu joogo, aanu iftiiminoon u bayaamino sida loo kala hor joogo iyo xeryaha lagu kala ootay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa mudane Cabdiwahaab Shiil, xogayaha guud ee ururka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Soo dhawow baan kuleeyahay guddoomiye. Marka koowaad waxa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkaa iisoo qoraya ayda ninka weyna, waxa weeyaan de wuxuu ku hadlay aad yaabayso, faqash buu ku leeyahay isagoo qurmaysa oo ummadda ka liita oo waxa weeyaan bukaan socod oo liita. Ma rabo inaan murti badan iyo waqti badan ku lumiyo, waxaan rabaa inaan kasii socdon halkaa kasii wado. Waxaan doonayaa horta inaan bayaamiyo maamulka jeegaanta shaaniga ku yimiday waqooyiga ee ka mujaxaabiyey dadkii codka iyo aqlabiyadda ku helay codka ka qaatay, iminkana hagardaamooyinkiisii iyo shaaninimadiisii ay si toosa uga soo ifbaxday oo lagu arkayo imikaba ay saamaysay fanaan Cabdiraxmaan Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac iyo waxa weeye Xagla Toosiye, wasiirkii wasaaradda caafimaadka ee hore ee dowladdii waxa weye ilaa raalliha ka noqday Axmed Maxamed. Waxa weeye marka lagula kacay dhibaatada loo geystay yaan doonaynaa inaanu ka hadalno. Dee halkay ku dhacday adduunyada, bal taariikhda horeysiya dambayso, tu gaaliyo tu islaan, halkee lagu arkay nin magaalo uu tegay waxa weeye uu kasoo heesay in lagu qabsado iyaga in dastuurka lagu daray Ninkii beesha dhaxaa ama ninkii jeegaantaa ogol iyo Soomaali diidnimada, haddii uu Xamar tago iyo hadduu Israa'iil tago iyo hadduu Yuhuudda tago, waa iskugu mid. Waxaa wax la weydiinayaa ma jiro. Macnaha waxaan iftiiminaynaa qabyaalada iyo eexda kala taalla, walow aan waxba laga qaadi karin oo Nimcaan Hilaac Boora ma jooga uu yahay tuuti Rooma jooga, cid wax ka qaadi kartaana aanay jirin, cid xidhi kartaana aanay jirin. Ummadda Soomaaliyeed ee degaanaha inaan waqooyi deganayn, eenan dhulka laga xigin, ee ciidda aan laga xigin, een carrada laga xigin, ay cadaadinayaan, ay xumaanta iyo qurunka iyo Ilaahay bay tiisa tahay qurmisnimada iyo shaaninimada ula imanayaan ma ogiye. Laakiin ninkani waa nin Boorama degan, saacadii badh bay Hargeysa ka fog tahay, ma ku dhacaan mana qaban karaan. Garan baad sheegaysaa haddii calanka Soomaaliya uu Boorama dhexdeeda ka taago, cid wax weydiin kartaa haba yaraatee ma jirto, waayo calankiisii iyo ciiddiisii buu tegay. Muqdishona ma aha dembi. Goortay Addis Ababa noqotay xaramkoo lagu soo xajiyo, Muqdishona ay noqotay dembi in laysku ciqaabo, de anagu ma garanayno. Waana arrin inagu cusuba, bulshada Soomaaliyeed ku cusub, in wax laga qabto oo layska afkartana loo baahan yahay. Waxaan iftiiminaynaa in waxa weeye reerkoogii la argagixiyey, oo waxa weye hooyadii aad arkayseen social mediaha inay ku badnayd siday ay u ooyeysay. Waxa weeyaan aad arkaysa dhibaatada iyo hubka iyo hoobiyaha lala dhacaya guriga. Waxa weeye odaygii oo ciidana la xushmayn waayey, oo dalkii iyo dadkii meesha isku magacawdida u shaqaynaya u labisnaa la xushmayn waayey, madaxa gidaarka loola dhacay. Run ahaantii waa dareen xasaasiya ummadda Soomaaliyeed kicinaya, ummadda reer Awdalna geesinimo saahida iyo Soomaalinimo ay ka qaadayaan. Lagama yaabo waxaas inay uga tanaasulaan. Adeer, waxa weeye ama Muuse Shaani haw ama Muuse waxa weye waxaa doonay haw ama Afyuuban lahaw, aday ku jirtaa. Waxa weeye calooshiisa oo shaqaystanimada iyo amxaarnimada iyo qurmisnimada iyo waxa weeye bahalnimada iyo qaaxanimada iyo dhiigmiiratanimada waxaad ummadani ku hogaaminaysa maaha. Jeegaanta iyo waxaad dalka ku qabsatayna waa lagu yaqaanaa. Waa inaad ogaataa intaad adigu dadka ku maqan tahay in lagugu maqan yahay. Waxaad ogaataa raggii billions of dollarska haystay oo Cali Cabdalla Saalax u dambeeyey in la khaarijiyo oo la dilay. Adigana waxa weeye wadkaagu uu soo dhow yahay, 40kii baad ku jirtaa. Malaha waxaad moodaysaa toddobaatamaadkii in la joogo oo aaladaha waqtiga tiriyaan gurigaaga sugnayn. Waxaan leenahay Muuse Shaani afka dhuuban, aadmiga kolkaad ula dhowaanayso dhiisibaa la moodaa, waa dharar ku raadcays, dhuuntaabir laga geli, muxuu nooga dhiman waa. Ogow in shacbiga reer Soomaaliya waqooyigu uu kugu maqan yahay. Dhibaatooyinkii iyo kumanaankii dad ahaayeed laysayna way kuu tirsan yihiin. Adduunyada way record garaysan tahay. Shalay markaad khayryada ka lahayd anigoo wax dili karaa duco qaadan maayo, degta qorigu hay jaro. Waa inaad ogaataa qorigii inuu meel walba yaalla maanta, oonan auna dabargu-in, laguna xorayn doono dalka, lagaaga xorayn doono nijaasnimadaada, lagaaga xorayn doono waxa weeye qurmisnimadaada, lagaaga xorayn doono waxa weeye shaaninimadaada, oo aan laguu joojin doonin. Oo oday xunoo weyda iyo oday xunoo waxa weeye Ilaahay bay tiisa tahay calooshiisa oo shaqaystaa oo shilin gimbaar aad soo siisay inaanu ummadani kala hayn karin, uuna kala hor joogi karin, oo dhalinyarada boggeedu Ilaahay burcad isku mariyey oo ay isku xidhan yihiin. Waa inaad ogaataan, waa inaad taa la socotaan ood cindigii caloosha u sheegtaan ood la socotaan ummaddu inay ummad isku xidhan oo organizer ay tahay, oo kan Looyacadda jooga iyo kan Raascomboni jooga iyo kan Gaardafuud jooga inay wax kaliya ka wada maqan yihiin, ay wax kaliya wada doonayaan. Waa inaad ogaataan oo aad la socotaan. Waa hadal ku socda waxa weeye nimanka jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanideeda ee qol shacbiga Soomaaliyeed ee bilaa sharciga, ee bilaa caafimaadka, ee bilaa biyaha nadiifta, ee bilaa waxbarashada, kuwa oday halka ah ee yidhi walaalihiina ma raaci kartaan, halkanna jooga, cashuurna ka qaadaya, qasriyana ku iibsanaya, una soo miliqsanaya, micyaha uu soo soofaystay. Maanta Muuse Shaani uu diyaarka u yahay inuu ummadani waxeega cuno oo u dhaco. Wax laga yeelayasa maaha. Ummaddu waxa weeye 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waxa weeye waa waxa qoriga kuu sida adiga ku ilaalinaya. Dhalinyartuna waxay isku og tahay inteeda waxbaratay aqliga u saaxiibkii. Waxaanad wadda inaan dalka lagu hogaamin karin, aan dalkana ku socon karin sidaasi. Waxa weye lagana tashan doono oo aan tala dib iskaga celin doono odayada dabadhilifyada ah ee ummadani waxa weeye inankani dembi aan lagu haynin ee Boorama la raadsanayo, la baacsanayo, ee gurigiisii waxa weeye hooyadii iyo aabihii iyo walaashii iyo walaalkii intaba waxa weye qurmisnimada iyo qoriga caaradii loola tagay, aan ka hadlaynin ya ee dhibtii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadani ay lahaydna og oo wax kusoo wada bartay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay kuwa ka khayr bada aw noo keeno, iyagana na dhaafiyo. Subxaanahu Ilaahay isagaa qaadirulcasiisa inuu Ilaahay na dhaafiyo oo addoomo Ilaahay xaq u caabuda haddaan nahay. Oday walba oo ummadani midnimadeeda iyo maslaxadeeda iska indhatiraya oo $100 iyo $50 siisanaya xaqiiqada indhaiskatirkeeda, Ilaahay calaamo waxa weeye deg dega oo ummadani waxa weeye mufariquljamaacanimo ah inuu Ilaahay ka muujiyo, nagana qabto, annagana boggeenna burcad isku mariya. Ilaahay oo ina mideeyo saan hadda u midaysanahay, midnimadeenna inoo adkeeyo. Waxa weeye waxaan rabaa.
Kolley waxa weeye arrintu way caddahay oo intaasoo hagardaamooyina oo xadhigga marka laga yimaado waxaa dulmi jira oo cashuur ummadda laga qaadayo, waxba loogu qabanaynin waxbarashooyinka ummadda. Ninkii wax haystaan waxbaranayo, kii kalena gurigooga fadhiyo. Haddii gurigoogii oo fadhiyi lahaana uu tahriibayo oo la tegayo Libiya oo suuqyada lagu kala iibsanayo. Haddii uu dhulka Ilaahay dayna ardallahi waasacan dhulkaas Soomaaliyeed u xarafsi tagana uu dambiilaha yahay markuu soo noqdo, waxa weeyaan waa la ogyahay, waana laga wada warqabaa. Waxa weeye waxaan rabnaa iyadoo dhibtaasi jirto oo ummadda diiftaasi ay haysato, waxaan rabnaa bal ummadda Soomaaliyeed iyo xogihii ugu dambeeyey oo qarandumiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu xidhay inaan dowladda ku bogaadino haddaanu shacbigana. Marka laga yimaado qabyaalad, 27 sannadood bay qabyaaladani ina soo haysatay, wax lagu faa'iidi waayey oo waxa weeyaan waxba dhali weyday oo ummadani kheyrkeed ka reebtayna weeyaan. Waxa maanta aan ku hogaaminaynaa dowladda, aan ku bogaadinaynaa ay sharaf iyo karaamo iyo tallaabo ay xagga dowladnimada ay u qaaday ay tahay inay ninkaasi qarandumiyaha soo qabatay. Waxaanan ka rajaynaynaa kana codsanaynaa inay cadaalad uu isaguna helo, maadaama uu muwaadin Soomaaliyeed yahay, uu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Cadaalad in la marsiiyo, in lazima alamr in la geeyo xariga daldalaada si uu cibro ugu noqdo niman kaleeto oo dalkani malaayiin dollar siisanaya. 18 milyan buu 20 milyan oo Soomaaliya siistay iyo intaasoo dada ka badan baa ku jirta. Iimaanka Ilaahay ha ka qaado nin walba waxa weeye ummadda shilimaantaas siisanaya. Intaa ka badan billions of dollars baa ugu jira. Kursiga uu doonayuu heli, bilyanada uu guryaha ku haysta ee ummadda uu ku kala jebinayo ka badan baa dalkani ku jirta. Dalkayagu uguna deeqaa waxa weeye Carabta, lacnatullahi cala alcarab qabla alyahuud. Carabta waxa weeye Ilaahay naxariistiisa xukaamta ha ka fogeeyo. Shucuubta kama hadlayna, laakiin ashucuub alcarabiya yani ma lahum dakhl fi lmawduuc, laakin xukaam alcarab lacnatullahi calayhim qabla alyahuud بصفة عامة وبصفة خاصة. الإمارات العربية المتحدة، الإمارات الأمريكية المتحدة، والمملكة الأمريكية السعودية الذين يساهمون في زعزعة الأمن والاستقرار في بلادنا من 27 عام. دمرونا ودمروا حياتنا ودمروا دولتنا من قبل التسعينات. يعني الشعب الصومالي العظيم صغاره وكباره ونسائه وشيوخه، عرفنا أعداءنا من أصدقائنا. فأعداؤنا قبل الأمريكان وقبل الأفريقيين وقبل كل شيء هم العرب، هم الخليج، الإمارات العربية المتحدة والكويت والسعودية وكلهم الذين كانوا يسعون في زعزعة الأمن والاستقرار ويدعمون الحركات الإرهابية في البلاد وعندهم مشاريع ويربحون الملايين، وهم الذين دمروا. كم من دولة دمروا دول الخليج، كم من دولة دمروا حكام العرب، دمروا لك العراق ودمروا لك ليبيا ودمروا لك سوريا ودمروا لك، يعني اتفقوا على اليمن في 6 ساعات ولم يتفقوا 60 عام من أجل تحرير فلسطين ومن أجل تحرير مسجد الأقصى المبارك ومسرى نبينا صلى الله عليه وسلم. يعني جالسين متفرجين على فلسطين محتلة وتكون فلسطين أراضي غاصبة من اتجاه الاحتلال والصهاينة، واتفقوا على اليمن وسموا عاصفة الحزم ويقصفون ودمروا وهدوا البنيان على أصحابها في صنعاء وفي تعز وفي مأرب وفي كل الشبر من أراضي اليمن المباركة. فدمروا الشعب الصومالي العظيم ودمروا الشعب اليمني العظيم، وهم يربحون من تحت هذا التدمير ملايين الدولارات ويربحون السمعة وما يسمى بالعلاقات الدبلوماسية مع الأمريكان والروس وما إلى آخره. فإلى كل من كان يفهم هذه اللغة العربية الفصحى، وإلى كل من كان يستطيع التكلم أو أن يفهم لغة الضاد، لغة المختارة التي قال الله سبحانه وتعالى: وجعلناه قرآنا عربيا مبينا، ليضغط زر المشاركة ليصل صوت اتحاد شباب الصوماليين في الداخل والخارج وفي كل مكان أن الشعب الصومالي واعي الآن ويعرف أعدائه عن أصدقائه. ونحن مع دولتنا ومع حكومتنا الفدرالية ومع رئيسنا ورئيس وزرائنا ومجلسنا النواب، ونحن مع جيشنا الذي يسعى إلى تحرير البلاد من الحركات والسرطان الذي كان في على متن آخر 10 الأعوام في الصومال. سوف يتم تحرير الصومال من جديد، ونحن بجانب الرئيس محمد عبد الله فرماجو رحمه الله، حفظه الله ورعاه. وأنتم يا عرب، يا كلاب، يا أولاد الكلاب الذين تزعمون أنكم تستطيعون شراء جمهورية الصومال الفدرالية بشعبها وحكامها وكل شيء، لا تستطيعون، لأن الشعب الصومالي أوعى والشعب الصومالي أثقف منكم يا كلاب، يا أولاد الكلاب، يا خليج، يا رقصة الأمريكان الذين بعتم دولكم وبعتم أدهى دهاة العرب، وآخر من كان قتلتم واقتلتم أنتم كان علي عبد الله صالح الله يرحمه، رئيس جمهورية اليمن من 33 عام. فليصل خطابنا الناري، فليصل خطابنا الناري إلى قصورهم، فليصل خطابنا الناري إلى عواصمهم. كيف نسمح أن تكون صنعاء مدمرة وتكون مقديشة مدمرة وتكون أبو ظبي منورة؟ لا والله لا نستطيع أن نرى أبو ظبي منورة وتسعى إلى تدمير صنعاء وتدمير مقديشو بصفة خاصة. أنا كمواطن صومالي لا أريد ولن أسمح أن تكون عاصمتي وكل شبر وكل قرية صومالية تتدمر على أساس أنه إمارات ولا السعودية تربح الملايين وتربح المرتبة العالية دبلوماسيا وكل شيء. لا نستطيع ولن نسمح، إذا سمحنا به سابقا لن نسمح به حاليا. فحاضركم يبلغ غائبكم أن الشعب الصومالي واحد الآن، ومعنا رئيس من خيرة الرؤساء وابن عم الرئيس السابق محمد زياد بري، وسوف يحرر الصومال من كيدكم. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعل كيدكم في نحركم ويرى بأسكم الذين وتدميركم لدولتنا نراه في عواصمكم ونراه في مدنكم ونراه في اقتصادكم ينهار يوما تلو الأخرى. نحن مع جمهورية الصومال على أن تم إلقاء القبض على مرشح رئاسة الجمهورية سابقا، والذي كان تم القبض عليه قبل يومين كذا من قبل جهات الأمن المختصة لهذا المجال للصومال، لجمهورية الصومال الفدرالية بصفة عامة وعاصمة مقديشو بصفة خاصة. نحن مؤيدين ومع دولتنا لأنه خائن وطني وباع الصومال كلها وبشعوبها وملايين الصوماليين ب18 مليون، وسوف يتحاكم ويذهب إلى حبل المشنقة إذا لزم الأمر. صوتي عالي وأتمنى أنه كلكم تسمعوني. شاركوا البرنامج ده وخلي يوصل هذا البرنامج لأقصى حد يستطيع أن يوصل، إلى أقصى حد، إلى أقصى حد. إيش هذا الكلام يعني؟ إحنا نكون مدمرين 17 27 يعني 27 عام، 27 years our central government broke down، مدمرين مشردين في كل مكان. ليش؟ Waxa weeye walaalayaal, risaalad aan u dirayno weeyaan nin walbo afkaasi garanaya oo caraba. Waxaanu ka xunnahay waxaa dalkayaga loo geysanaya, waxaanu taageersannahay dowladdayada, waxaanu ku taageersannahay go-aanka ay dowladnimada u qaaday, soo qabashada ay soo qabatay khaa'inul waddanka dalka, malaayiinta hooyooyinka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka, duqeyda. Waxaa dalku dihan yahay macdan, waxaa dalku dihan yahay batrool, waxaa dalku dihan yahay dad, waxaa dalku dihan yahay dunyo siistay 18 milyan oo mooshinka ka keenaya madaxweynaha Ilaahay doortay ee shacbiga Soomaaliyeedna u riyaaqay. Waxaanu yeelaynaa maaha aqliga saliimkiina uu garanayaa Abudabay dhalaali mayso iyadoo Muqdisho burbursan tahay, burbursanaan mayso, taasina dhisnaan mayso. Annagu Ilaahayna baday, waanu ka shaqaynaynaa inay dhisanto, waanu ka shaqaynaynaa inaan mar walba ku dadaalno in aan ka shaqayno dhisideeda. Nin walboo ka hor imanaya, in kaana carabiyan, in kaana cajamiyan, in kaana soomaaliyan, fasawfa yuxaakam min qibal alqaanuun Jumhuuriyat Somaal Federaaliya. Xabsi buu gelaya, tallaabo adag gacan biraa lagu qabanaya. Hadday xataa dowladdu sii dayso, waxaanu sheegaynaa in shacbiga Soomaaliya dhagax ku dilaya nin walbo khaa'inul watana, gurigiisa loogu tegayo, hadduu xildhibaan yahay, hadduu musharax madaxweyne yahay. Kursiga 18 milyan siduu u siistaa dalka? Qabiilka uu ka dhashay 500,000 kama badnee, 500,000 baa 25 milyan mustaqbalkooga iibsan karo loo lumin karaa? Looma lumin karo. Waana ku guusaynaa Habargidir haddii ay xumaanta isku raacday ninka dambiilaha naruuradiisa laga shaqeeya. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanka, oday walba oo shir abaabula oo ummadani iska horkeenaya, Oo dembiilahaasi dembi la-aanta geynaya hala soo qabta isagana. Waayo waxa weye ummaddan way daalan tahay, waxay u baahan tahay meel iyo mustaqbal iyo rajo iyo wanaag ay ku ilowda wixii soo maray 27kii sane ee lasoo dhaafay iyo u baahan tahay. Waa intaa yaa gaadhsiin kara taas. War 100 jeer baan ka hadalnay oo Midnimo Qaran ka hadashay oo aanu ku celcelinay oo aanu ku celcelinay oo aanu ku celcelinay. Gurigaagu hadduu gubanayo ninkuu baktiinayaa ma jiro. Adigu waa inaad baktiisataa, adigu waa inaad waxa weeye biyaha iyo ciidda marka hore taabsiisaa, walow wixii kaa itaa roonaa haba lagugu soo gurmado, laakiin adigu 80% inta ugu badan waa inaad adigu ka qaadataa dib u dhiska, waa inaad adigu ka qaadataa horumarinta, waa inaad adigu ka qaadataa nolosha iyo rajo soo celinta. Nabad iyo noloshii uu ku yimid buu wadaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiiradiisa ay doorteen. Waa in lagula shaqeeya, waa in lagula shaqeeya, waa in laisku garab taagaa shaksi iyo ummadda. War aawey agoonta dalka buuxda, aawey, aawey inta la dulmay ee hoos u ooyeysa. Ittaqi dacwata almadluum buu Ilaahay leeyahay, fa ina laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ilaahay miyaan laga baqay? Ninkan sidee qabiilo waa nin Habargidir oo Hawiye loo odhan karaa oo dembigiisa looga maydhi karaa? Ma kaa saaraysaa Habargidirnimo cadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala? Malaa'igta cadaabta ilaaliya ma Habargidir baa? Miyay kaa sii daynayaan? Ma Daarood baa? Ma Mareexaan baa? Ma Isaaq baa? War Ilaahay ha laga baqo oo nin waliba 2 mitir oo wuxuu galay dhula waa lagala xisaabtamay wuxuu dalkani u geystay, hadduu xil hayay iyo hadduu xasaanad hayay, wuxuu ummadda ku yeelay iyo ummadda wuxuu ku yeelayna waa lagala xisaabtamay, wuxuu ummadda ugu tarayna waa laga jaasiin. Nin waliba wixii uu taray baa loo tirinaya. Waa inaad taasi ogaataa. Ilaahayna ka yaaba, ninna ha u turinee tiina idinku jirta u tura, markaas ummadda aada wax taraysaan. Ilaahayna ka baqa. Iimaankii kursiguu raacay, kursiga waa laga dhiman, imisaa dhintay oo jabaabiro ahaa oo qasriya lahaa oo diyaarado dahaba lahaa oo bastoolado xabado dahabi ka dhacan lahaa. Waxa weeyaan wiilkaasi waa runtii wadamada la burburiyey islaamka o dhan dee Carab baa burburisay, Carab baa burburisay, soo lama burburin. Haddaan Carabi burburin gudan yahay maad goysana gobolkay baa kugu jira sawkii geedku. Shirqoon una islaam wadin gaalku kulamaba imanayaba. Hadduuna islaam horkacaynin gaalka maba kuwa imanaya gaalku, laakiin islaam baa horkacaya. Ilahay xukaamta Carabta ummaddaa ka qabto, wayajcal kaydahum fii naxrihim wayajcal tadmiirahum tadmiiran calayhim. Haddii Ilahay yidhahdo, Ilaahay iyaga ha umooso wixii ay ummadda umaleegayaan, ay ummadda ay hoosta uga guntayaan, ay lacagtooda u adeegsanayaan, ay dhaqaalahooga u adeegsanayaan. Haddii aan usoo noqdo mawduuceeni aan ka hadlayay ahaa, waxa weeyaan dhibaatada iyo ninkani la qabtay way ku saxan tahay dowladdu, 100% way ku saxan tahay. Anigoo ka imiday Saylac, oonan u dhalanin Muqdisho, oonan weligayna arag, oonan halkaa ku noolayn, haddana Soomaalinimada iyo walaalnimada darteed way ku saxan tahay dowladdu inay ninka noocaas oo kalea qabato. Dowladnimadayna ka mid tahay sunnaha dowladnimo weeye ninkii dambiilaha inay soo qabato oo ciqaabto, xaq baana loogu leeyahay. Ninkii aan doonayn in la ciqaabto gurigiisa ha fadhiyo, dukaan ha furto oo taydh iyo abwalad ha iibiyo, ha iska fadhiyo, yuuna kursi raadsanin, una ummadani maslaxadeeda doonin. Hadduuna rabin in markuu qaldamo inaan laga qabto, hadduuna doonayn ha iska fadhiyo. Wallah bakhaar ha furto oo ciidda ha ku miismiiso, halkaa ha ka shaqaysto, ninka ugu tagana ha arko, cashuurta dowladdana ha soo dhiibo. Laakiin ninkii kursiga ordaya ee ummaddani maslaxadeedan ka talinayaa leh ee cadaawo gacanta ka gelinaya xaq islaamiya iyo diiniya iyo wadaniyaba waxaa loogu leeyahay in laga qabto gacanta markuu dalkani bixinayo. Warheshiisyaa lagu qabtay ee dukumentiyadii Etoobiya iyo la saxeexday Imaaraadkaa taalla ee dalkani gacanta kaga baxay. Waa raggii badda saxeexay buu number one ka yahay isaga iyo odaygan kale caloosha jawaana leh ina Cali Sharmarke. Halays qabto, halays qabto. Waraawey ma jeerteen, muxuu qaban waayey aygan ummadda iibinaya? Maxay Habargidir culimo caamo dad wanaagsan mahad salaad iyo ninkanay ka adkaan laada? Ilaahay miyaan laga yaabay? Adduunyada waxaa la yidhi markuu nini dee guriga haddii aad dhala aan dhisto maanta oo halkaa aan ka dhisto oo waxa weeyaan Awdee si qurux badan iigu dhalaalayo, ma ogoli in laysa shiido.
Shiidka daaye oo dhagaxa
daayadaasaan ila gurigana iga burburaye.
Nimanka ganacsatada
ah ee raggani soo fangaraynaya, ee kombaniyada ah, ee Carabta isku xidhaya, ee silsilada intaa leegayo dubaalada fidinaya, Ilaahay ha ka yaabaan, shacbiguna ha ogaado, ha iska qabto odayga kaabaha xun ee cimaamada xun wata ee lacagta la siinayo ee qabiilka waxa weeye iyo ilkaha dhiiggala la imanaya.
Ha ogaado ilmihiisa
mustaqbalkiisii buu aasaya.
Mahmaha Carbeed ba waxaa tiraa:
Watan laa naxmih laa nastaxiqu alcayshu fiih. Dal aynaan ilaalinaynin oo inaan difaacaynin, xaquma lihin inaan ku dul noolaano korkiisa. Oo waajibina saaran, walaalayaal, inaan u hadalno dalkeena, inaan u hadalno midnimada, inaan u hadalno qabyaalad la dirirka.
Ha la isqabto haddaan
la isqaban oon la kala roonaan, dee roob ma da-ayo. Ummadda ha laga qabto, oo ninkii qaldan ha la qabto, oo ninkii quman ha la taageero. Oo ninkaas Ilaahay baa doortay, ummadduna way u riyaaqday. Annagoon weligaya arag oo ina dameeraha iyagu meel wada daaqin oo joogna halka Soomaaliya ugu waqooyi galbeedaysa ayaa ninkaa qulubteedu raacsan tahay oo qulubteeda kasbaday.
Naftayada hadduu u baahdo
maanta oo lagu furanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallahi kalama bakhaylina, waan bixinayna.
Khaa'inul waddanka
Se hadduu adeerkay yahay, aabahay anigay dhalay hadduu yahay, dhafoorka in laga toogto oo dalka la dhaafiyo oon ogolahay, waayo siyaadu ku yahay dalka, waa in laga qabtaa. Walaalayaal, waxa weeyaan dee ummaddu saasay markaa wax ku tahay: ninkii qaldan in la qabto, ninkii quman in la taageero. Waa ninkaasi uu quman yahay. Soomaaliya, Ilaahaaga ka yaab, qabiilka ilow, qabiilka kafan ku ridoo aas, waxa weeye ka kor, ka ilbax, ka xorow qabyaaladda. Markaad qabyaaladda ka xorowdaad cadow iska xoranaysaa, markaad qabyaaladda ka xorowdaad wax qabsanaysaa. Carabka xun ee gambada weyn lehe u niikinaya odaygii shalay masjidkii Aqsa bixinayay, waxba kuuma soo wado ee adigu aakhira kuu dirayaa, mowqicaaga istaraatiijiga ee Ilaahay ku dhigay buu kugu dilaya.
Maxaa inaga dhexeeya Carabeen?
Iskuna Carabna ma nihine, islaamnimada naga dhexaysa, annagaaba ka wanaagsanoo. Shacbiga Soomaaliyeed waa shacbun laa yasjudu ligayr illah. Iyaga seefti Cali bin Abi Taalib bay ku wada muslimiin badidooda. Ninka carabkii awowgiisii 50aad baa timir caabudayay. Annaguse shacbiga Soomaaliyeed haddaynu nahay, waxaa laga yaabaa awow awowka awow awowka awow awow islaam inaysan soo tukanayeen.
Afrika dadkii ugu
horreeyey ee diinta islaamka soo gaarsiiyena waynu nahay. Sacuudigan maanta ina baabiinaya, awrta iyo xoolaha sakadeena aan ka bixinaan siin jirnay, waa la wada ogyahay. Maantana 100 sannadood baan dib u noqonay. Waxaa la yidhi barqa goortii la lisaba caana macaan. Iminka waynu soo toosnay, dhalinyaradii Soomaaliyeed baa nahay. Boggayagu waa uu wada socdaa, wuxuuna ku midaysan yahay in dalkani aanu ku mitidno gacantaydu ka baxaya, aanu ku soo celino gacantayada. Ninkii gacanta ku soo celinayana inaanu taageerno, oon mar walba garabkiisa taagnaano, oon hadal ugu helino, oon wallaahi ninna darajo kagama doonayno, walaa dowlad baanaan darajo kaga doonayn, walaa dowlad baanaan, walaa waanaan wada socon, walaa waxaanaan war baanaan ka hayn, walaa meel dowladi joogtaanaan la socon. Laakiin waxaan u taageeraynaa wax wanaagsan baan arkaynaa, amal baan arkaynaa, rajaan arkaynaa, aragti fog baan leenahay. Waanu tashanay, waxbaanu isnidhi, Midnimo Qaran way shirtaa, madaxay isgelisaa, way kala xog qaadataa, waxa dalka ka jira isweydiisaa. Waa urur silsiladiisa iyo dibaaladiisu dheer tahay. Nin alla ninkii waxa weeyaan aan ogeyn ee aan la soconna, waanu kusoo dhaweyneynaa albaabkeegu. Nin walbo muwaadina oo ka damqanaya waxaa ummadda haysata way u furayeen.
Wallahi aladi laa
ilaaha khayru, inaanaan ninna darajo kaga doonayn, ninna aanaan xil kaga doonayn, ninna aanaan hanti kaga doonayn, nin aanaan xoole kaga doonayn.
Inaan anagu hantidayada
iyo xoolaha yaga iyo waqtigayaga iyo aqoontayada iyo kartidayada iyo waxa yagoo dhan inaan anagu iskugu geyno oo aanu gelino oon dalkayga ugu deeqna ma ogin.
Munageedow.
Ahleen fiik, marxabateen fiik, wallah kathara Allah min amthaalak. Adiga dadkoo kalaa Ilaahay ha badiyo. Walaal, aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaanu iloon warqabin. Muxuu inoo taraa? Liibiyaynu ku xidhxidhannahay oo suuqyada addoomaha laynagu kala iibsanaya. Mee Habargidir cimaamadaha rogata ka soo qaato, mugada biirsi ka soo qaado, mu Isaaq ka soo qaado, muu ka soo qaado Majeerteen iyo Mareexaan iyo dadkan la sheegay. Waxaan laystaba wada kama soo qaadi karaan, laakiin qaran hadduu yahay, safaarad Libiya joogta ama ta waddanka ugu dhow oo calanka Soomaaliya uga babanaya kasoo furfuri lahaa.
Hurmadda xaqa iyo baatilka,
habeenka iyo daraarta, wadada toosan iyo wadada qalloocan, ta xun iyo tasan, saxda iyo qaladka, Ilaahay ummadda kama qariyo.
Inagamana qariyo, iskagamana keena keysiiyo, iskumana eka, laba isku egna maaha. Warku waa cadyahay. Halkaas Soomaalinimadan wax ku nahay. Qabyaaladda waynu tijaabinay shalayna, iyadaan wax ku ahayn, maantana qabyaaladda 100 sano dib ugu noqonay. Maantana taynu hortaagan waa Soomaalinimo, waa midnimo, midnimo.
Fartaa keliya in la noqdo, fartaa keliya haddii la noqdo,
wax badan baa hagaagaya, wax badan baa qabsamaya. Inoo share gareeya programka, walaalayaal, gaadhsiiya halka ugu fogo codkeenu gaadhi karo, codka ururka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed gaadhi karo. Marka waxaanu leenahay oonu ku boorinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed: war waxaa suuqyada lagu kala iibsanaya wallahi waa dhalinyaro, waxaa badaha ku burburaya waa dhalinyaro, waxaa darbiyada jiifay bilaa mustaqbalkii waa dhalinyaro, waxa xabadda sitay ee la dilaya waa dhalinyaro, waxa iyagoo wada waa dhalinyaro. War odayada haynu iska qabano.
Wayna dileen, qeyrkeen bayna hoosta inaga mariyeen.
Haynu iska qabanno, waan awoodnaay, waan awoodnaa. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu isku tiirsanaano, aynu midnimada ka wada shaqayno, aynu wanaagga ka wada shaqayno. War at least haddaadan wax kala qaban karin, hadalka wanaagsan iyo fikirka wanaagsan iyo Soomaali jacaylka faafi, gaadhsii ninkaa kale walaalkaaya, gaadhsii. Waar 10 milyan baynu nahay, 10 milyan imse calan baynu leenahay, imse dowladood baynu leenahay? Markaad Hargeysa ka baxdo, taarika kalaad u baahanto, Gaalkacyaad ku tagto, Gaalkacyo markaa dhexdeedaad waxaad u baahantahay tii Galmudug iyo tii Puntland, tii maxay Jinland iyo tun kale tun. Maxaa lagu hayaa? Maxay qabteen oo shacbiyada u qabteen? Waxba dee uma qaban. Ka Gaalkacyo jooga, ka Qorilugud jooga, ka Tukaraq jooga, ka Kismaayo jooga, ka Goobweyn jooga, ka waxa weye jooga Mooyaale jooga, dhammaan Soomaalidu meel walbay joogto shacbigu wuu dulman yahay. Calooshiisa u shaqaysta noocaas oo kale ah oo shaar qabiil huwan oo siyaasad ku hoos qarinaya qabiilka, oo waxa weye intuu qabiilka soo daday siyaasad iyo koodh iyo karafaad soo xidhay oo ummadani iibinaya oo guryahooga malaayiintaasi u taallo, ayaa adiguna dhaxanta ku dishay, aqoon darradu ku dishay, caafimaad darradu ku dishay, sharci la-aantu ku dishay, oonad Etoobiya Jabuuti gaari karin, oonad Kenya geli karin, oo xabsiyada laynagu ilaaway, oo suuqyadaa laynagu kala gadanayaa, oo keliyihii dadkii fadhiisteen, oon caafimaadya lalahayn, oon waxbarasho lalahayn. National service aanu ku shaqeyn, shaqo qaran ha loo wada diyaar garoobo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhalinyaradeedu. Nin waliba halkuu joogo wixii ku habboon uu qaban karo, kii hadli kara, kii wax qori kara, kii wax riiqi kara, kii dagaalami kara, kii dhaqaalo bixin kara, aynu gacmahaas wada qabsano dhammaanteen.
Nin walbaba ha sugin inta meesha lagaa soo kicinayo.
TV-gana ha daawanino, ha hoos fadhiyine. Muwaadin, xaq waxaad ugu leedahay inaad halka ugu dhowaad ka qaban karto. Haddaad wax qori karto, haddaad gabyi karto, haddaad heesi karto, haddaad buraanburi karto, haddaad buga lifi karto, haddaad qori karto, taariikhdani isqoraysa record garayn karto, wax walba ood qaban karto, muwaadin, ku dhaqaaq. Ha sugin inta laguu dirayo, ha sugin mushahar, ha fadhiyin, ha ku sugin joogto inay dowladdu kugu provide garayso ama kugu cover garayso waxaad u baahan tahay.
meeshaad Han dadaalna maanta inagu.
Dhexda aynu xidhanno inagu maanta. Haddaan dhexda inagu xidhanno oo inagu dadaalno oo inagu gaajoonno oo inagu mabda'a Soomaalinimada iyo wanaagga iyo isku hayntaan ka shaqaynayno, laynoo dilo oo laynoo xidho oo laynoo abuse gareeyo oo wax walba laynoogu sameeyo, oon u sabirno, oon u dadaalno, oon waxa weeye nidaal iyo jihaad iyo galno, waxa weeye dadaal dheeraada, waxaan gaadhaynaa mustaqbalka awlaadda aan dhallo, awlaadda ay sii dhalaan inay ku noolaadaan cizi, karaamo, wada noolaasho iyo quwad Soomaaliyeed oo Afrika lagaga haybaysto ummadda Soomaalida inaan yeelano. Waa taasi taan walaal doonayna. The weakest military, 10 weakest military of Africa iyo Soomaaliya kaalinta 10aad weliba kusii jirtaa. Karti baan leenahay, dagaalyahanaan leenahay, dad qiimo badan baan leenahay, quwad baynu leenahay, activity baan leenahay, lakin waa laynagu kala dhex jiraa. Shacbi kasta lama dhex gali karo. Waa ninka inoo diidan maanta Soomaali inuu Soomaali u tago wax isla meel dhigan waayo. Yaa kuu diidi karaan? Ilaahay ahayn iskaga hortaagi karaa. Shacbigu inuu isdoonto, mudaharaadyo sameeyo oo dhulka la gilgilo oo malaayiin isku soo baxdo oo fawqaan taxtaan loo rogo. Waxan odayga kursiga fadhiya ee 200 oo askari oo joogto ilaalisa waxaa ka badan malaayiinta iyo boqolaalka kun ee fadhida ee dusha laga haysto.
Ee mabda'yada qaarkood
infisaaliyiin baa tiin la yidhi oo walaalihiin barbal caqligu siduu ku keenay. Aniguna reer waqooyaan, anigu waxaan ku dhashay magaalada Boorame, waxaan ahaa asal ahaan kasoo jeedaa magaala taariikhiga Saylac.
Maxaa la iigu
keenay adigoo Boorame ku dhashay oo ku barbaaray oo intaa ku lekaaday, Muqdishona tag, markaad kasoo noqotana dambiilaa tahay, Addis Ababana kusoo xaji? Aqlibaa?
Isku af ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku degaan ma nihin, isku structure ma nihin, isku waxbaba ma nihin. Kii Soomaaliga ahaa
afkaygula hadlayay, dhaqankayla lahaa, aan isku midabka ahayn, aan isku wax walba ahayn, waxaa la yidhi waa faqasho, haddaad u tagto dambiilaa tahay.
Aqligaa ninka laga
dhaadhiciyo 16 sano wax soo baranayo, Allaha kuu naxariisto, adoo nool baad dhimatay.
Adoo nool baad dhimatay.
Ninka mabda'a laga dhaadhiciyey ee qaatayow, ee dhalinyarahow, ee adduunka arkaya halkay wax marayaanow, 2017 iyo qarniga 21aad la marayow, ay SNM ugu joogtow, ay halgan baa la galo Siyaad Barraa la riday ugu joogtow, idaacadda iyo saacaddu ninkay kaga baktaday gooni baan isku 27 sano aqoonsiga la waayey la sugayow, dadkaaga dhinac ka raac baan ku leenahay. Haddaad Laascaanood joogto, haddaad Berbera joogto, haddaad Burco joogto, haddaad Hargeysa joogto,
haddaad Gabiley joogto, haddaad Berbera joogto, haddaad Boorama joogto, haddaad Saylac joogto,
haddaad Boon joogto, haddaad Lughayo joogto, haddaad meel walba joogto, ilaa Garbada dar joog,
27 sannadood.
War adduunka aqliga in laga shaqaysiiyo oo cilmiga iyo aqoontu ay ina hogaamisaa la rabaaye. Kurdistan, stateka Kurdistan la idhaahdo ee Ciraaq iyo ka go-aya, ee aqoon dhaqaalaha iyo aqoonta iyo taageerada caalamiga ee haystaan ee loo diiday
aqoonsi. Eega, waxaad kaloo eegtaan
Catalonia, eega Spain, sida raacsan yihiin dowladdu ay u rabaan inay gooni isku taagaan ee laga yeeli
shacbigu iyo isku waayo. War adiga oo
shacbigii 85% ay midnimada meel ay u maraan un laayihiin ay wada baqayaan.
Aqoonsigu halkuu ka imanaya? Dowladnimadu halkay ka imanaysaa? Shuruudaha loo baahan yahay
in laba dowladood ku kala go-aan in la buuxiyo waayo. Waryaad wax su-aasheen oo waxaana idinku sheekeeyey.
Waxbarashadiinu waa
khasaare, aqoon-yahanadiinu waa khasaare, waxgaradkiinu iyo dheergaradkiinu waa khasaare. Nabadgelyada waad ku ammaanan tihiin shacbigow aada haysataan, laakiin waxa weeyaan waxaan laydinku akrinayo iyo beentani way ka bixi kartaa. Maanta waxaa lagu badbaadin karaa dalka in la israaco, la noqdo hal ulya dirke,
la isku daro ciidamada,
laysku daro madaxda, laysku daro maskaxda, laysku daro muruqa, ayaa lagaga adkaan karaa alqushaash, lagaga adkaan karaa Carabta iyo nijaasta ay wataan ee gaalada. Inanka dhalinyarada ee 90kii dhashay ee adduunka arkaya ee maalin walba dadku gantaalada qaaradaha iskaga gudba la tijaabinayo, isagoo qabyaalada tijaabinayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ka yaaba aqligiinana. Bal nin walbaba intaad isla fadhiisato 5 minutes isla sheekayso, adduunkaan ku marayaa, adigu sahalkeed joogta, caalamka koobaad, caalamka labaad, adduunyada koraysa, caalamka saddexaad ma tihid, intaaba waad ka hooseysaa.
Haddaad se sida bini aadmigu
u fakirayo u fikiraysona sida xoolaha u fikiraynin, waad noqon lahayd wadamada Afrika ugu horeeya, waad noqon lahayd wadamada Afrika ugu qiimo badan, waad noqon lahayd wadamada adduunka dhaqaaluhu kobcayo korayo maahina kuwa ugu qiimaha badan baad noqon lahayd. Waayo waxaad haysataa waxyaabihii waxaasoo dhan kuu sahlaya, waxaase kaa maqan, tana kaa maqan. Calankaa tog dheer lagu qoray iyo talafka Silaanyo baan leenahay, tirsan mayso Soomaalidii toosu socotaa. Siyaasaddu gacantaa lagu taagay walaal maaha, waa gadaasheeda waxa ku yaalla weyaan.
Sidee laynooga dhaadhiciyaa
waxaan soconayn? War meel fog baa eegina adduunyada, bal dariskaaga un eeg oo siday wax u socdaan, what's going on, adigu maxaa tahay?
Waxa weeye
kolley barnaamijka inaan furo oon qaybiyo oon fikir ururiyo ayaan doonaya haddii Ilaha yiraahdo. Waxaan rabaa barnaamijka من كان ما يقدر يتكلم صومالي ويقدر يتكلم عربي يتفضل يشارك معانا بالعربي ونترجم.
Ninkii Soomaali yaqaanowna Soomaali ku hadal, waayo waxaan arkay dhowr jeer oo dhalinyaro Soomaaliya ila soo xiriireen oo yidhaahdeen, "Walaalo, waan jecelnahay Midnimo Qaran programyadeeda inaan dhegaysano, laakiin ma fahno," oo carruurtii inagaga dhalatay carabaha nijaastaha. Marka programka waxaan soo qabanayaa qof iyo laba iyo saddex iyo afar intii aan ka gaadho. Aan programka waxa weeye aan ka hadlayno Nimcaan Hilaaca la xiray, gooni iskutaagga waxa weeye dhicisoobay 100 iyo intaa jiray shacbiga Soomaaliyeed ee isku hilowsanee lakala hor joogo, dambiilaha qarandumiyaha ee Muqdisho lagu xidhay, dareenka shacbiga iyo qabyaalada hoosta laga abaabulayaan ognahay, waxaasaa laga hadlayaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo qofkii jaanis aan siiyo ee u diyaara. Waa inoo furan tahay doodda, waana soo dhaweyneynaa maskaxaha cusub, aragtidana inaan ururino oo nood garaysano oo aanu ka shidaal qaadanaanu rabnaa, waana baseska hoose Midnimo Qaran ay ku shaqeyso. Soo dhawaada markaa walaalayaal, haddii Ilaaha yiraahdo. Waxaan rabaa qof iyo laba iyo saddex inaan siiyo jaaniska haddii Ilaaha yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, abwaane fanaane.
وعليكم السلام، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مسؤول sare, aad baan kuu salaamahayaa adiga iyo walaalaha sharafta leh ee reer Midnimo Qaran ee kugu xiran.
Aad baan kuu salaamaya. Abwaane, maxaad haysaa? Ma fiican tahay?
Aad iyo aad intaad ila jeceshay, alxamdulilah, alxamdulilah. Khayaartana waa salaamaya, adna waa ku salaamaya, waa daawanaya barnaamijkaada, maasha Allah. Ashar iyo xasanad Allah kaa siiya. Waxa aad tabinaysa waa xaq, inaan dadkeena iyo dalkeenna u istaagno oo hadalna waa waajibina saaran. Waa u hambalyanaya reer Midnimo Qaran iyo hawsha ay wadaan ee quruxda badan. Aadna waa kuu salaamahaya adiga iyo dhammaan asxaabta.
Waan gartay abwaane, waad la socotaan umalaynaya programka waxaan kaga hadlaynay isku magacawday Somaliland iyo Jeeganland baa imika magaciisa isku bedelay. Xadhiggii ay kula kacday ninkii walaalkeen ahaa Dabacsar baa isaguna jira oo aan rabay inaan gadaal kaga labo. Anigu waxaan aadanow ee ku burburaysa garan la xidho, ku burburaysa magaalo la tago, big deal ba ahayn. Iminka haddaad adigu tagto aadan, haddaad tagto Israa'iil, markaad Maraykan kusoo noqoto, hadduu ku dhaha Israa'iil baa tagtay oo ku xidhayo, maxaa ku jaban? Soo ma tegi kartid adduunka meeshii aad u baahan tahay? Ummadani bal aqligoogu siduu u shaqaynayaan rabaa inaad waxoogaa ummadda u iftiimiso aadanow. Marka labaadna bal wixii xog aad og tahay inaad, maadaama aad sarkaal sare oo Midnimo Qaran Columbus ahaayo aad ka tirsan tahay, codkeedii ku hadlayso, yaan doonayaa u baahanahay. Waxaa kaloo rabaa bal inaad arrintaa bayaamiso, tii kalena aad bayaamiso ee ninkii qarandumiyaha ahaa ee Muqdisho lagu xidhay, malaayiinta dollarna gurigiisa lagu qabtay dukumentiyada, ee ummadda intaa leege agoon leh, ee ku aaba ka dhintay leh, ee ku hooye ka dhimatay leh, ee hooye indhala leh, ee aaba dhagala leh, ee ku baahan leh, ee ku waxaysta leh, ee waxa weye ku aqoon waayey oo dowladda wax ku heli lahaa leh, waxaasoo dhan 18-ka malyuun siistay hanka yar, inaad isagana wax ka taabato, iyo odayada xun ee qabiilka ku difaaci doonee ilaa berri ilaa habeen dambe aan social media iyo media caadigaaba ku arki doono.
Aad baad u mahadsantaha adiga iyo dhammaan akhyaarta kugu xiran, waan idin soo dhoweynahayaa. Haddii aan ku kala hormaro, marka hore waxaan ka bilaabahayaa arrinta aad ka hadashay ee Sheegaanland baan ku hormarayaa. Waxaa horta nasiib darra ah marka hore walaal, qofka bilowaadmiga ah isagoo xora ayuu dhashay.
Aad iyo aad.
Qofka bilowaadmiga xorriyadiisa waxa uu rumaysan yahay inuu ka hadlo waa wax wanaaga weeye. Soomaalida weliba xagga waqooyina waxay caan ku ahaan jirtay dadku xor bay ahaan jireen, way hadli jireen. Laakiin in muddo aba waxaa ka jiray cabur baa jiray aanu arkaynay. Xabsiyadii isdaba joogga ahaa, nin weriye ah ayay ka soo bilaabatay rikoorka intaan hayo ee la dhihi jiray Ajakis ee u shaqeeyay TV-ga. Weriye keliya maahane, fanaan buu ahaa, nin majaajilaysta ah, Universal u shaqeeyo ayaa tegay Hargeyso, waa lagu garaacay waana la xiray. Waanu la yaabanayn muddaa la qaylinahayay, kadib ninkii waa la sii daayey. Deedna waa tii Xidigaha Geeska qayb ka mid ah ay tageen meesha la yidhaahdo Kenya tageen. Kenya hadday tegi lahaayeen saas soo noqon lahayn, lama xiri lahayn, laakiin Muqdisho ay tageen. Muqdisho markay ka soo laabteen jeel baa loo taxaabay. Arrintaa markii ay dhacday, then Waxay iska noqotay arrintaasi arrin la yaab ah oo dadku ay is yidhaahdaan, "Warheedhe, maxaa qaldan nimankaanu go'itaanka?" Hadday xitaa sheeganaya, hadday xitaa go'aan, dadku waxay is weydiiyaan, haddii xitaa ay go'aanood looba sii daaye sida iyada ah, halkan maxaa ka imaan karto? Waxaa muuqanaysaa halkaa colaad la isugu baaba'ay oo faraha la isaga gubtay inayba halkaa ka dhici lahayd haddayba dowlad noqdaan oo sida dhabta oo xaqiiqda ah. Halkaa waxaa ka baxday marka kalsoonidii ay dadka Soomaalida isku qabeen dhexdoodii. Waxaan rumaysnahay cadowga ummadda Soomaalida baa arrintaa ka shaqaysanaya iyo siyaasiyiin yar oo lagu shaqaysanahayo. Marka waa dareemaynaa, waa tii Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsiga dheer uu galay oo xaqdarrada ah. Dhalinyaradii abwaaniinta ahayd magacyadooda waa ay kala maqan yihiin. Labada abwaane dhalinyarada ahaa ee gebyi jiray waa tii lagu xijiyey oo la xiray. Gabdhihii yaryaraa calanka buluugga dirac u eg soo xirtay ee la xirxiray baa ku xigay.
Daraca xidhay.
Yacni markaad isu wada geysa xisaabahaas oo dhan, waxay ku tusinayaan yacni nacayb fara badan oo yacni aad iyo aad dadka Soomaalida loo kala fogeynahayo ayay ku tusinaysaa. Social media markaad dhex gasho, waxay arkaysaa dhalinyaro badan oo caytamayso oo yacni waxyaabaha negativeka aad u waxaynahayo. Waxaynu arkaynaa Faysal Cali Waraabe oo TV international fadhiyo, la weydiiyey, "Cabdimaalik seed u aragtaa?" Yidhi, "Anu waaba dili lahaa haddaan madaxweyne ahaan lahaa."
Waan toogan lahaa yidhi.
Haddaan madaxweynaha waa toogan lahaa buu yidhi, dowladdan waaba jilicsan tahay buu yidhi hadda joogto. Weriyii wuxuu keenay caddayn asagoo Xasan Shiikh iyo wasiirkii arrimaha dibadda Fawsiya la fadhiyo. Soo adiga ma ahan buu yidhi la fadhiya Xasan Shiikh iyo halkan, maxay adiga maxaa lagugu xukumi lahaa? Meel waa la shiri karaa buu yidhi, dantaan kala sheekaysanayay buu yidhi. Marka horta siyaasiyiinta iyo meesha dhibka ka jiro dhalinyaradu aana fahamsiisnayn, culayska halkaasuu ka jiraa. Arrintaa kale ee maxaa la yidhaahdaa soo taxanaheed, waxaan ka war haynaa ninka la yidhaahdo fanaan Nimcaan Hilaac oo muddo aan aabihii hooyadii arag inuu dhuumaalaysi ku galay Boorame ku tegey, la soo dhoweeyey. Markii la arkayna lagu soo duulay, aabbihiis oo askari oo drees qaba military in gurigiisa loogu yimid, lagu xabadeeyey, la dilay. Maxaa la yidhahdaa, gabar Nimcaan la dhalatay mid yaroo sabti u yahay la xiray, asagoo diriqa ku baxsaday. Maaqar hadda in la qabteen kale kayada lagu raataagan yahay ugu dambaysay. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in maxaa la yidhahdaa Jeegaanland waddanka burbur inay ay ku soo wado laguna kala tegahayo. Waayo bilow aadmigu haddii ay caburin dareemaan qoryahay qaadanayaan, nacayb baa halkaa yaa ka dargelahayo.
Dee cumaha haddii la qabto adaa ku taagan aadana wey.
Marka iyaga laftigoodu
Cumaha waxaa la yidhaha haddii qofka la qabto wuxuu ka dilaacayaa oofayaasha.
Saas weeye. Marka waxaa weeye cunihiiba
Muuse wuxuuna ogeyn Muuse Shaani wuxuuna ogeyn qorigan uu sheegayuu Siyaad Barraan u qaatay leeyahay inuu guri walba yaallo.
Nasiib darra taasaa ah, laakiin Soomaalidu way macnaha waxaa weeye fikirka hoose ee Soomaalida ayaa noocaas ah. Si walba ha ahaato, Dabcasar ayaa tegey Hargeysa tegey. Dabcan waa la soo dhoweeyey, dad baa soo dhoweeyey, qaarna waa ku buuqahayeen. Dabcasar waxaa cajiib ahayd meel walba uu tago live buu ka soo gelahayay. Hobby bay u tahay inuu livekaa iska galo, wuu ku nafisaa. Deedna kolley anu qof ahaan welwel fara badan baan ka qabay anigoo dareensan meesha waxa ka jiro dhabta ah. Isku sii duub, isku soo duub, Dabcasar dadka degana beelaha halkaa degan beel ka mid ah, beelihii kale waa soo dhoweeyeen, ayaa daba socotay oo baaritaan ku waday, meel kasta basaasaysay. Waxaa cajiiba oon la wadaagahayaa dadka Soomaalida halkan ku jiro, Dabcasar shakhsiga dilay oo dhibaatada badan u geystay waa nin Amerikaan ah, baasaboor Maraykan ah haysto. 3 jeer ayay kaamara qabatay, marna video clip gaar ah laga duubay isagoo dilahayo. Marka arrinta Dabcasar way iska sahlan tahay. Xabsi baa loo dhaadhiciyey. Waxaa noogu dambaysaa Dabcasar isagoo live ku jira in lagu soo jebiyo hoteelkii halkii uu jiifay, lagala baxay. Kaamaradiisu waxay qabatay nin markii horena ay ka bilaabatay sheekada maqaayada isagoo ku jiro basaas ay yimid oo ku dhahaya American ka imid, Minneapolis baan ka imid. Ninkaas Cabdicasiis baa la yidhaahdaa, Faysal Cali Waraabe ay ilma habreed yihiin. Waa nin ganacsiga uu joogay ninka iskale wey, ganacsiyaal buu meesha ku leeyahay. Marka arrintaasi waa good news. Ka dadkii uu ka dhashay Dabcasarna kolley dee taariikhdii iyo wixii iyo Dabcasar meelay u raadsadaan waa yaqaanaan. Dad badan baa soo qorahayay magtiisaanu bixinaynaa haddaanu dilno. Dabcasar ugaaskiisaana wax magahoo laga qaadanahaya ma jirto, taasaan caddaynhayaa. Waad dili kartaan, waad karkarin kartaan, waad cinqaabi kartaan, waad edbin kartaan, saa rabtaan ka dhiga. Laakiin ninka la yidhahdo Cabdicasiis oo arrintaa geystay, Maraykanna ah, dee dabcan kolley waxaa weeye ninkaasaan u haysanaa. Dadkii ehelkaayaanu isku daynay inay la xiriiraan oo tagaan xabsiga soo booqdaan, xaaladiisa soo dersaan. Raashinka waa laga qaadaa.
Laakiin lama ogolaa in lasoo booqdo oo la arko qof ahaan. Marka laba arrimood unbay markaa mid tahay aqliyan haddii aanu arrintaa isu geyno: inuu dhintay iyo inuu dee si xun u jir dilan yahoo la diidaya in la arko, dadka la tuso. Labadaa qaybood unbay kolley iska noqonaysaa. Siday doonta ahaato, dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa, sidaa ku kala gu'i mahayo. Maamulka yar ee meesha ka jirana waxaan leenahay, de kolley haddaad u malaysaan aakayaal keligiin aad wadataan, ummadda Soomaaliya aaka meel walba waa yaallaa. Nabad ha lagu dabaalo, nabadda ayaa macaan, nabadda ayaa wanaagsan, nabadda ku dabaala. Ciqaabta iyo caburinta iyo digdimilaynta iyo askarinimada iyo waxaane meelna laguma gaaro, hala dejiya ayaanu leenahay. Taasaan ugu nasteexaynaynaa. Marka arrinta Dabcasarna taa ayaan uga gudbahayaa. Arrinta kale ee maxaa la yidhaahdaa, ninkaa la xiray ee la yidhahda, waxaan filaya Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan.
Qarandumiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Qarankan uma haysta deena ninkii gaday wasiirka ah ee saxiixay ee yidhi aniga ninka ra'iisul wasaarahayga yidhi saxiix, anna waa saxiixay oo caddayntiisa la hayay buu ahaa.
Waa
Nasiib wanaag, Cabdiraxmaan wuxuuba u tartamay madaxweynenimuuba u tartamay.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa markaa ummadda iyo dalka iyo dadka ka badbaadiyey oo ka qabtay. Criminal ba aniga ii ahaa, horena waan uga hadlay. Hees baa jira xitaa aan ka sameeyey oo aan leeyahay hala deldelo asaga iyo maxaa la yidhahdaa kii ra'iisul wasaaraha u ahaa iyo raggii arrintaa wax ka ogaa. Xaggayga aniga waa dembiilo weeye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jirtana waxaan leeyahay cadaaladda ha la soo taago. Yaan dee xaquuqdiisa qof ahaanee bilow-aadnina lagu xadgudbin, oo qof kasta oo bilow-aadni ah waa inuu helaa, yacni maxkamad cadaali ah waa inuu helaa. Laakiin haddii aragtida qof ahaaneed aan ka hadlo, ninkaasi waa dembiilo weeye. Keligiina dembiilo maaha, rag badan baa dembiga kula jiro, baarlamaanka qaybo ka tirsan baa ku jiro. Maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaarihiisii anuma qabatan hadda dee ma garanayo xukuumaddan iyo asaga wax dhex maray, ka difaaci maayo xukuumadda. Hadday wax cad ku haysatana dee ayaday u taallaa inay ummadda Soomaaliyeed ku qanciso. Wixii lagu soo qabtayna waa looga fadhiya oo waa laga sugayaa tan ayada ah. Laakiin Cabdiraxmaan horey buu dembiilo u ahaa, waa ninkii badda gaday. Intaasaa khiyaano qarana, intaasaa ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay oo caddaynteeda haysaa. Asaga iyo maxaa la yidhaahdaa Cumar Cabdirashiid labaduba waa maxaa la yidhahdaa dembiilayaal ummadda Soomaaliyeed in la deldelo, dhuunta looga xiro ayay yihiin. Waxaa laygu yidhi markii loo tegey in lala hadlo oo la yidhaahdo maxaa la kolley baaritaan baa ku socday siday sheegayaan xukuumaddu, in la yidhaahdo nakeen dacwad baa lagu haystaa. Kadibna wuxuu amar ku siiyey askartii oo yidhi hadday halkaas soo dhaafaan xabad madaxa ha looga dhufto. Qori baka ema ayaa la saartay baa la yidhi dabaq, askartii dowladda lala dagaalamay. Halkaana waxaa ku dhintay askartii asaga ilaalinaysay. Dabcan xagga kalena waxaa laga yaabaa intaa iyo ka badan inay dhinteen. Dagaal muddo socday ayuu haddana maaragtay yuu abaabulay. Haddii kolley dee maxkamad la soo taagane oo caddayn lagu helana, wuxuu noqonayaa dib toogasho ayuu noqonayaa aragtidayda, sababtoo ah dadkii dhintay asaga ayaa amarka siiyey, isagaa dagaal geliyey oo dowlad la diriray. Inuu sharciga u hoggaansamo ayay ahayd. Marka haddii dee sharciga uu ka dhigay anaa qori haysta ay tahay, maanta gacan dowladeed buu ku jiraa. Dadkii dhintayna waa korkiisa weeye, labada dhinacba wixii ka dhintay waa isaga ayaa u qoolan. Aragtideeda qof ahaaneed, anu qareen ma ihi, lawyer ma ihi, laakiin waa aragtideeda qof ahaaneed baan ka hadlahayaa. Waxaan fursaddaa marka kanhaya, waxaan arkahayay social media la isla dhex waashay, la yaa ree hebele, hey, ree hebel baa loo joodaayey, ree hebel saan yeelay. Waxaa ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Dad horle ayaan la laynin, wiilal iyo ku dhimanin meeshaan dii calanka gadayso. Soomaaliyeed waa aragtaa, waa laga midaysan yahay. Waxaanu leenahay yaan dembi kaloo hor leh la gelin, dhiig kale oo sokeeyey oo horle yuusan daadanin. Maxaa la yidhahdaa, anu xukuumadda ma difaacayo, xukuumadda ayadaa isku filan, ayadaa ciidamo leh, ayadaa AMISOM iyo taangiye u joogaan. Hawlihii taallamaha ciddii weeraraysay, ciddii aadaysay, ciddii shaqo laga cayrinayo. Laakiin aniga waxaa ii daran dhiig kale ee Soomaaliyeed inuu halkaa ku daato, shaksi aan mudnaynna in loo dhinto waa qalad. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, yaan la samaynin arrintaas. Qolyaha abaabulka ku jira waa wareeda ku hayo qurbaha joogana waxaan leeyahay, hadday run idinka tahay, tigi diyaarada goosto ordaydinka oo qoriga aad sheegaysaan idinku qaata, aan idin aragna idinkoo dagaalamaysaan. Been baad sheegaysaan, qurbaad dab ka shidaysaan, muufadiinaa maraqa idinkugu jirto. Dalkaasi wuxuu ka soo daalay burbur buu ka soo daalay, colaad buu ka soo daalay, dhibaatuu ka soo daalay.
Qaxa buu ka soo daalay, dhibaato hor leh yaan loo horseedin oo dad qaran dumiyaal oo ummadda Soomaaliya ciidiya calanka gadahayo oo gubahayo yaan la taageerin oo la garab istaagin oo qabiil lagu waxayn. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, dembigeedana ninkaas ayaa kolay dusha ka saaran, dadkii waardiyeynahayo oo amarkii uu siiyey inay dagaalamaan oo ku dhintay. Ninkaasi waxaan u arkaa marka inuu yahay nin dembiile ah. Cumar ayaan asna leeyahay hala qabto, waa dembiile kale, isku maxkamad bay leeyihiin, isku tiir in lagu dilay leeyihiin. Waa aragtideeda aniga Aadan Shimbarlaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ugu dambaynta ummadda Soomaalida waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, ka gudba qabiilka iyo jaahilnimada iyo waxyaabaha kale aad ku jirtaan. Dan waxaa idinkugu jirtaa inaad walaala ahaataan, soomaalinimadiinnii inaad u noqotaan oo gacanta isqabsataan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Reer Midnimo Qaranna waxaan leeyahay guulaysta, arrinta aad waddaan waa arrin wanaagsan, waddo xaqa ayaad ku socotaan, ha ka weecanina waddadaa ku wada. Aad iyo aad baan noogu faraxsanahay hawsha halka ay marayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaan. Waxa weeyaan heesahaaga gubaabadaana waan sugaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo dhalinyarada Soomaalida iyo guud ahaan bulshada de kolley waxa murtidu waxay soo dhaweysaa fahamka shucuubta iyo kasbashada quluubtooda. Inaad waxa weeye murti kula hadasho dadka haddii Rabbi qadaro waa naga codsi.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis aan sameeyey.
Sarkaal sare oo ka tirsan ururka kacdoonka Soomaaliyeed, Columbus, Ohio, United States of America. Aad baad u mahadsan fikirka wanaagsan oo
Aad baan kaaga qaaday dhammaan akhyaarta kugu xiran iyo adiga.
Badan waa ku rajayn Ilaahayna miisaanka kuu saaro.
Aad baad u mahadsantahay adiga iyo dhammaan akhyaarta ku daawanaysa ama ku daawan doonto. Aad baan u salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah gubaabadana waa wadahayaa. Hees wadaniyan xala sameeyo la yidhaha midnimo waxaad ku weydaan marna kuma heshaan kala maqnaasho.
Aad iyo aad baad u salaamantay. Mahadsan yahay abwaan iyo fanaan iyo halgamaa tirsan abwaan Aadan Shabarlays, aad buu mahadsan yahay. Qabaa hal qof kale inaan siiyo xaqiiqo weeyaan walaalayaal, ninkii dambiile ah, ninkii waxa weeye ummadani halaagaya in lagu taageero qabiil, in lagu taageero qurannimo iyo waxaasi waxa weeye waxaan yeelayna maaha, waxaan u dulqaadanaynana maaha. Marka waxa weeye taas wuu ka hadlay, aad iyo aad buna ugu mahadsan yahay abwaanku. Waxaan rabaa qofkii ugu dambeeyey janiska inaan siiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna inaan mar walba uga shaqayno wanaagga iyo faafintiisa, mar walba inaan ka shaqayno midnimada Soomaaliyeed iyo isku haynta ummadda, mar walba inaan ka shaqayno iftiiminta dadka waxa weeye dambiilayaalka oo ummadani khaayimiin wadaniyiinta ah ee dalka ka galay dembiga oo gaday. Aad iyo aad waxaan rabaa qofkii ugu dambeeyay janiska inaan siiyo, kadibna programka aan soo gebagabeeyo oo fikirkan iyo programkan aan la wadaajiyo. Waxa weeye mar walba midnimo qaran, ururka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay waa difaacidda calanka, waa difaacidda ciidanka oo ciidda, waa difaacidda qarannimada, wadajirka, isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu mar walba iftiimiyaa hagardaamooyinka ummadda la dhaxalsiinayo. Waxaan halkan maanta fariin afkooda u marinay nin walba oo Carbeed iyo nin walba waxa weeye aaminsan Soomaalidu inay yihiin dad liita. Inay Soomaalidu yihiin dad liita ama dad la kala furfuri karo inaanay ahayn, oo aanu isku duubannahay oo aanu ka midaysannahay mar walba mabda'a soomaalinimadu inuu lama taabtaan yahay. Waxaan siinayaa qofka jaaniska, kadibna waan soo gabagabaynaynaa haddii la idhaahdo. Gabadha la idhaahdo Maryan Xirsi aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, iyadaan keenaynaa madash haddii ilaha yidhahdo si ay fikirkeeda saliimka ah ugu soo gudbiso ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayo ku jirta.
Waa kaa qaadnay.
Maxaa ahay lifeka?
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Aniga waxaan kaa soo wacayaa magacayga Maryana la yidhaahdaa.
Waaye, waxaad ka soo wacaysaa London, UK.
Haa, habaryar.
Okay.
Waxaan ku yidhi wallaahi program baan la socday.
Programka waad la socotaan u malaynaya, habreer, waxaan ka hadlaynay aniga iyo abwaanka. Waan gartay.
Aad baan wallaahi waxaan ku darsanayaa kulley midnimo qaran adinkana dadaal wada.
Okay, fikir ahaan maxaad qabtaa oo aad ku kordhinaysaa program?
Waxaan ku kordhinayaa dowladnimada in la taageero. Soomaali haddaan nahay oo maaragtaan iska dayno dhibaatooyin dadka wada nooc bay yihiin baan meel uga soo wada jeesano, iyo inaan waddankeenii aan maaragtay midnimadiisa iyo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo aan ka shaqayno iyo horumarkeenna. Haddii kale aynan ka shaqaynin oo wixii dowladnimada duminaya aan meel uga soo jeesan oo maaragtay wixii waddanka midnimadiisa iyo jiritaankiisa sumcadiisa kullida aanan meel uga soo jeesan, meesha 27-da sano meeshaan joognay aan joogaynaa weligeen. Meeshaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka dadkan hadda ninkan la xiray ee Cabdiraxmaan Cabdishakuurana koleyba keligiis ma ahan, dad kalaa kula jiray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, horta waan ka tacsiyadeynayaa dadka ku dhintay, ama ilaaladiisa ha ahaadaano ama askarta dowladda ha ahaadaano Soomaaliyeed, dhinacba kolleyna lix qof gabar. Horta keligiis maadeenba keligiis ma ahayn. Iyagoo isla fadhiya anigaa program ku fiirsaday meel ay maaragtay isugu tageen ay ka hadlaayeen oo la yidhi Cabdishakuurow, Cabdiraxmaanow, maxaad aad maxaa ahayd adigay ahayd qofka saxiixay oo iiday. Markaasuu yidhi aniga ra'iisul wasaaraha ayaa i yiri saxiix, mana aanan la socon. Asagoo asagana la fadhiya wuu soo eegay. Ankee dib haddaad u baarto YouTube-kii waad ka heli kartaa. Marka horta badda ninka ra'iisul wasaaraha ahaayey Cabdirashiid uu ahaa, ninkaanu waxbuu ahaa niyo maba xasuustee.
Qorshayntu
Yaa.
soo qabtay miyaa taa ula soo akhbaarta in lacag 18 milyan dhan iyo dokumentiyadii Imaaraadka iyo Itoobiyaanka la galay oo saxiixan laga soo qaaday? Ninka ugu tunka weyn oo ugu dibaalada dheer oo si toos ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iskugu xidhan yihiin buu ahaa. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkana dowladda waxaan ugu baaqaynaa as soon as possible in loo soo qabto, cadaaladana loo horkeeno, lana simo labada nin, la isa soo agdhigo oo hal qol lagu soo wada xidho. Marba siday suuragal u tahay.
Waa sax.
Taasaan anagu aaminsannahay. Anigu labada waxa weeye midna waxa weeye isku hayb ma nihin, midna isku ma nihin.
Waa siday.
Waxa weeye labadaba waanu dhaxaynaa. Aniguna reer Saylacaanahay, ummadda Soomaaliyeed danteedaan ka hadlayaa. Waxa weeye labada ninba in lasoo wada qabto oo dembigooga lagu wada oogo, ummadday dembi ka wada galeen. Nin walba waa in la qabtaa.
Waa run.
Farmaajo hadduu ka galana berito hole waan codsanaynaa in isagana lasoo qabto. Maantase waxaan leenahay jaanis fiican buu haystaa, ummadduna jaaniska keliya haysato weeyaan. Hala taageero. Hooyooyinkii haddaad tihiin, walaalaha iyaga dumarka haddaad tihiin, dhalinyaro haddaan nahay, aanu gacmaha iswada qabsanno, aanu mar walba u taagnaano dowladda iyo dowladnimada inaan soo celinno dalkeena iyo dadkeenaba taladiisa gacanteena kula soo noqono mar labaad. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikirka saliimkoodii la wadaagtay, habaryar.
Waa sax.
Waana ku salaamayaa, waana kugu ducaynaynaa in Ilaahay kugu nabad yeelo meesha aad joogto, soomaalinimada iyo wanaaggana ku garansiiyo, aanad ka shaqaysaa mar walba oo naga dardaarana aas midnimo qaran ahaan.
Insha Allah. Wallaahi waan ka shaqeeyaa aniga. Sug bal aan taas iidaa hal maxaa ay tahay dhowr hal daqiiqo. Aniga horta soomaalinimada waan ka shaqeeyaa, Mawlid.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Waay.
Haddii Ilaahay kuu roon yahana, aniga hadda waxaan u iri yacni keligiis ma ahayna, waa iga run oo igama aha wallaahi wax la yiraahdo horta xag qabiil iyo igama ahan aniga.
Waay.
Dadkana ma ihi waxay ku hadlaayaan afkooda iyo dhegahooda aan ismaqlaynin.
Waay.
Indha laga cabsada Ilaahay baa le.
Waddankeenna wixii hagardaamo ku wadana ma doonayno. Aniga aabbahay haddou dhalana wallaahana la jirin rabinna, waayo wax dano iima haayo. Danaystaha iyo midka badaha iibsanaya iyo midka dalka iibsanaya iyo midka dowladaha shisheeye u shaqaynaya iyo Berbero percentage ay ku leedahay Xabashi, Etoobiyaan ya oo shalay intay Casmaro kala go'een, haa, danahooda intay u kala go'een, annaga badaheena weerar ku soo qaaday Etoobiya hadday tahay oo Carabna ay maaragtay dabada ka wado, nin maaragtay Sacuudiya oo wasiir arrimaha dibadda ahaa waxaan baquustay markuu yiri labada ha lagu kala daro Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya. Annaga Carabi wax naxariisa nooma haydo, Soomaali ma baraarugsana. Berbere markuu percentage ku yeelanayo Etoobiyaan, maxa sababtu maxay tahay? Maasagaa leh waddankan. Haye, Boosaaso markuu haddana Cabdiweli oo haddana gacanta u geliyo, adeer waa 30 sano, waa wax yar ou leeyahay. 30 sano yaa noolaana? Hadduu 60 jaayo, 30 kale ma noolaana? Ma hubiyaa? 30 sano la yaraa. Waddankanagaa 27 sano burbursan iyo saddex lees jiijiidanayo, 30 sano iska dhaasba ma yar tahay? Adiga waxaa laga yaabaa dowladdiioo dhacday inaad dhalatay.
Aad iyo aad.
Adi waxaa jira saddex fac inay maraayaan, saddex kuwa berigaas kadib dhashayaa ilmo dhalay oo ilmahoodii ay 10 jiro kusii dhow yihiin. Marka adduunka lagama fiiriyo danta yaroo adiga aad leedahay jeebkaaga. Wallaahi meelo badanaa sixid u baahan, oo waxaa sixid u baahan maxaa ahayto dadkan, maxaa ahayto ii sheegay, Somaliland. Somalilanaa nahay, wax aqoonsiya ma hayaan, ma fahantay? Dowladnimo lama ma ogola oo intii maaragtay waddankan midnimadiisii caadi laga dhigo ee dadkan la kala hortaagan yahay shicibka ahee kii Hargeysa tagaba lagu dilaaho, la xiraayo, layska daayo. Xamarow tegey, Ardisababa markuu ka yimaadana laleeyahay Ardisababa kii ka yimaada la sheegi maa, waa wuxuu ka yimid yacniga ii sheegay ahalkoodii. Muqdisho markuu ka yimaadana cadowbuu ka yimid. Maxay tahay macnahaas? Soomaaliyaan nahana waa kuleeyihiin.
Waa maangaabnimo, waa
War shayuuqu xiraano way xiraan.
Waa qurmisnimo.
Waxaa mawlid kaloo jira aniga weligay ema ma iloobayo nolosha, hal mar isii meeshaan laleeyahay maaragtay markuu Waran Cadda ahaay wasiirka arrimaha gudaha, Yeman dagaaladii ka dhacay, naago iyo caruur doomankii intay Etoobiyaankana dhaheen welcome, Yemantina dhaheen welcome, koonfuray u kuwa aan isku lahjadnaho Hawiyahan u jeedo, wallaahan ku dhaartay ah, waxaa la yiri ilmahoodiioo ayagoo shan shan toddoba toddoba cunug wata, caruura watay, waxaa la yiri ma degi karaan, ama Yeman ha lagu celiyo ama dee meeshii la geyna hala day. Xalay ayaa saka la kala dareeriyo dadki, markaasay galabti ku jiraan ayaga Berbero kuleelkeeda la ogyahay. Aasuu amarkaas dhiibaaya ka warran, naaga iyo carruurow saasuu gelaya. Hawiye naf uma haayaan ku yiri Isaaq, been kuma sheegaayo. Taasaanba weligeed ma iloobayna iyo meeyaan 24 saac ay nagu samay. Xamar, Xamar madaaroodaa deegaan u leh. Markay 24 saac leeyihiin Xamar buu ka yimid, Xamar buu ka yimid. Wallaahi dadka kale anigu waxaan u arkaa dad caadiya, waayo Dhulbahanta calanka ka taagan. Markaan runta kuu sheego, Dhulbahanta calanka Soomaaliyeeda ka taagan waa la qasbaa, waa dad minority ah arkaa oo garab iyo gacal waayey. Soomaana Isaaq
Waxaan malaynayaa inuu connectionku ka go'ay.
Taaglaynta iyo wuxuu asaga yeeli karo, wax la yeeli karo maaha. Waddankan dhan walbuu mawlid u duunsan yahay. Haddii la yidhaahdo deegaanka uu dego ha goosto, haddana Hawiye haddaan nahay inta goboloo aan degno aan goosano calan taagano, haddii kalena Soomaalinimada ha laysugu yimaado oo Itoobiyaanka toos ha laysaga celiyo iyo Carabta iyo waxa maaragtay waddankanaga raba inay jiritaankeena tirtiraan. Isaaq runta waa in loo sheegaa. Dad kale maxay yihiin? Waryaa Booramaw joogay Nimcaan Hilaac, Xamarow shalay ka yimid, dhanka wuxuu ka soo galay Lughayo iyo meelahaas iyo Jabuuti, waa la eryanaayo. Boorama tii ka dhacda waa la ogaa, aabihiisu askari u ah ayaga maaragtay Isaaqa u ah askari Isaaq iga dhee ayaa la xiray, oo hooyadiisaa la karbaasho, walaashiisaa la xiro, gabar abti u yaha la xiray. Wanaagga ay haystaan maxay tahay? Oo hataa maxay haystaan? Gudubiirsigaad ka dhalatay, wax nolola ma haysatiin. Runta markaan idiin sheego, gumaysigii ay ayagu sheegaayeen ay ka carareen dowladdii milatariga tu ka daranayna idinku haayaan. Markaan runta isu sheegno, Isaaq runta ha loo sheego si dowladnimo taama loo wada dhisto, ama qof walbaba ay xeradeeda u oodato, oo adinkana tiina aad u oodataan, oo Dhulbahanta tiisa u ooto, oo Hawiya tiisa u ooto, Oo majartantiisa u ooto oon ahayna dowladnimo aan isugu imaano, oo Muuse Biix runtaa loo sheego, oo ninka la leeyahay Siilaanyo 90 jira, waxa horta 90 jir inuu taliyo iyo 70 jir sharcigee balneeyey, maskaxdooduba caadi maaha. Wallaahi inaana been kuu sheegaynin, waa dimooshii waaridkeena annagaba haynaa dimooshii waa maxay u ahaan waayeen 70 qof ee habar yar jira, ma talow wax ka ogyahay? Caadiba maahane. Marka runta Soomaali u sheega, runta Soomaali u sheega.
Waxa weeye
Hee,
Connectionka daciif waaye, wuxuuga hadalkaagu iska qabsanayaa. Waxaan u malaynayaa zubdat almawduuc uu gudbay fikirkaaga saliimka oo soomaalinimada ku salaysan. Gumaysi baana ka jira exactly saad u sheegtay, waana ta laga hadlayo. Waxa ummadda deeqi karo oo keliya waa cadaalad. Cadaaladna waxaa lagu heli karaa soomaalinimo. Soomaalinimona waa in waxa weeye ummaddu israacdaa oo shacbigu dantiisa isla gartaa, oo siyaasiga arrintaas iyo gunnimadaasi dadka u haya in laga hoos kaco, oo ummaddu ay waxa weeye gacmaheega isqabsato oo danaheega iyadu raacataa la rabaa. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan soomaalinimada.
Hal mar, hal mid ma kuugu daraa, Mawlid? Sorry Mawlid, wuxuu yidhi hadda fiiri, wiilaa life soo gala galabta. Wuxuu joogaa kolleyba kaas inuu Hargeysa kasoo galayaan jeclahay. Muxuu sheegi mataqaanaa? Raggii Xamar lagu laayay, Dabcaseer iyo Hargeysa yaan lagu meeraysanay. Maxaa la sameeyey raggii la laayay? Hadda mid kalaa la hadlaa oo soo galay, asuu leeyahay maye dadka meeshaa dega waxa weeye waa dad iska qabooba maaragtay. Hawiye Daarooda laysku diraa, Hawiye Daarood isku dirma Isaaq uma baahna. Way isdileen, way islaqeen, danahooda marka saaxigay keeneen. Dan maxaa Soomaali u ahay taagan tahay? Ma Hawiye Daarooda isugu dilaa? Hadal yaroo wiil yaroo Isaaquu yiri intuu leef soo galay uu leeyahay Xamar raggii lagu laayay Hawiyey ahaayeena wax ka hadlaya male. Dee waa maxay? Dee may ka hadlaan dadkanu? Miyay hurdaan? Maxaan u hurdaynaa? Dowladnimaan rabnaa, waa isdilaynaa haddaan rabno. Ninka dowladda duminaa, aniga aabbahay haddou dhalana hala dilo, hana la xiro, raalliyaan ku ahay. Kan Daaroodkaana raalliyo ku yahay. Runtana waa laysu sheegaa, waddankana waa la wada dhistaa, waa leesdilaa, waana leesdaayaa, laakiin guux waxba tari maayo. Waa mahadsantahay.
Aad baa kuu salaamayaa, billahi tawfiiq. Aad iyo aad bay umahadsan tahay maamadaasi. Waxa weeye aad iyo aad kolley si caadafiyad oo waxa weeye wadaniyad iyo dareen uu ku jiro ayay u hadashay. Aad iyo aad baanan usoo dhaweyneynaa, waana ku mahadsan tahay fikirka ay soo gudbisay. Maasha Allah, si wanaagsan bay u hadashay. Xaqiiqada in laga gabado maaha, hadalka halkiisa walaalayaal loogu tagaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba intiinay daawanaysay sida wanaagsan programkan uula socota oo ku xidhnayd. Aad baan idiin salaamayaa. Halka aynu ka wadno dadaalka intaan barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waa aniga oo Midnimo Qaran afkeeda ku hadlayo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo. Intaasuu barnaamijkii noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.